Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu la qaatay maamulayaasha dowladda hoose ee magaalada London, isagoo sheegay in ay dowladda hoose ee London kala shaqayn doonto sidii ay u furi lahaayeen qasabadaha biyaha qaada ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimaha waddooyinkii xirnaa ee magaalada Muqdisho kadib munaasabad ballaaran oo soo dhoweyna oo lagu qabtay bariga magaalada London. Waryaheena Cabdulqaadir Mukhtaar Cabdulqaadir oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada London.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa jaaliyadda Soomaalida dalka Ingiriiska kula kulmay magaalada London, gaar ahaan Streatham. Jaaliyadda Streatham xafladan u qabatay duqa magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xubnihii ka qayb galay kulankan ayaa ka codsaday in la furo qaar ka mid a wadooyinka, taasoo ay sheegeen inay muhiim u tahay isu socodka iyo nolol maalmeedka magaalada Muqdisho.
Dhammaan odayaasha, marti sharafta, culamaauddiinka, boqorada dhaqanka, dhallinyarada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal meeshan kuma harin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dadka soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Weliba anoo safara markii la yidhi odayaashii, waxaan idhi qasab waa inaan arko.
Maan Injineer Yariisow oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa socdaal ku soo maray qaaradda Yurub. Marka maanta waxa uu joogaa magaalada London oo aanu la yeelanay kulan oo uu naga aqbalay. Aad iyo aad ugu mahadsantaha, mudane Injineer Yariisow. Waxaan ku weydiiyey socdaalkaaga Yurub muxuu ku saabsan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad kaga mahad celinaa fursaddan qaaliga ah iyo doorka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan ummadda in laga haqabtiro warbaahinta, gaar ahaan RTN. Saa la socotid, shirkii Brussels markuu dhammaaday ayaa waxaan codsi ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo dalkan Ingiriiska si aan wada tashiyo ula samayno, kala hadalno xaaladdii dalka, warbixinno siino, kuna dhiirigelino inay dibudhiskii dalkii ka qayb qaataan, dalkiina ay kusoo laabtaan. Marka runtii arrimahaas ayaan u joogay dalka Sweden, haddana aan u joogaa dalkan Ingiriiska oo magaalada Birminghamna aan booqday, Londonna aan kulamo gaargaara sida kan caawa kale ah aan la sameynayay jaaliyadda.
Waa tahay. Maanta waxaad kulan aad la yeelatay ku-xigeenka maayarka magaalada London, waxaana aad kula kulantay Chatham House. Marka kulankaasi wuxuu ku saabsanaa haddii aad faahfaahin naga siisid?
Runtii kulanka aan ku-xigeenka duqa magaalada London aan kula kulmay xafiiska City Hallka ee duqa magaalada London, waxaan ka wada hadalnay runtii sidii aan u xoojin lahayn xiriirka magaalada London iyo Muqdisho, sidii aan uga fikeri lahayn in labada magaalo ay u noqdaan kuwo wada shaqayn iyo xiriir fiican oo dhow leh. Waxaan kala hadalnay sida Soomaalida joogta dalkan Ingiriiska, gaar ahaan London, ay u saacidi lahaayeen, islamarkaana ay ugala shaqayn lahaayeen sidii Soomaalida halkan joogta ay u heli lahayd dhammaan xuquuqihii ay istaahileen. Waxaan kaloo kala hadalnay sidii ay dowladda Ingiriiska noogala shaqayn lahaayeen in magaalada caasimadda mashaariic horumareed laga fuliyo. Waxaan isla garannay in magaalada Muqdisho iyo London ay isweydaarsadaan khubaro si aan khibrad iyo waaya aragnimo uga qaadanno, islamarkaana ay tababar noo siiyaan shaqaalaheenna. Waxaan kaloon isla garannay in mashaariicda horumarineed sidii loo fulin lahaa ayagana ay nagala qayb qaadan doonaan.
Waa tahay. Su-aasha kale oo xigta waxa ay tahay, gobolka Banaadir dayactiro fara badan ayaa lagu sameeyey maamuladii kaa horeeyey oo ay sameeyeen. Ilaa iyo haddana markii xilliga roobaadka markii la gaaro waxaa jirta in biyo ay fadhiistaan wadooyinka dadku isticmaalayeen. Ma jirtaa qorshe ka maamul ahaantaada in dayactir la sameeyo loona sameeyo meelo ay biyaha maraan oo kale?
Runtii sidii burburkii dagaaladaba wuxuu keenay in dhammaan ay burburaan muxuu ahaa kaabayaashii ama bulaacadihii ama goobihii runtii roobabka markay da'aan biyaha gaarsiin jiray badda. Hadda waxaan bilaabnay qorshe ah inaan daraasad sameynay, Daraasadiina bisha August aan soo bandhigi doono, kadibna aan kala hadalnay hay-adaha caalamka in maalgashi weyn la geliyo si magaaladu ay u noqoto magaalo la tartami karta caasimadaha adduunka. Haddii uu roob da'ana bulaacadihii meesha ka bixi lahaayeen oo dhanna leh. Waxaa aad iyo aad baana rajo weyn uga qabnaa inaan sameyno. Intaas ka sokow, markii roobaadku xoogga la dhaceen, runtii saameyn adag ayay ku yeesheen. Dad baa ku geeriyooday, dad baa guryahoodii biyo galeen. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka magaalada Muqdisho oo runtii garabna siiyey, nagala shaqeeyey, annagana aan ku shaqeynay sidii ku dadaalnay sidii aan shacabka ugu adeegi lahayn oo biyihii aan isla markiiba u dhuri lahayn, godadkiina aan hadda diyaarinay qaarkood.
Si kastaba ha haatee, guddoomiyaha ayaa maalmahan booqasho ku joogay qaar ka mid a wadamada ku abtirsada qaaradda Yurub, tanii markii uu ka qayb galay shirkii loogu hadlayay arrimaha Soomaaliya ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Cabduqaadir Mukhtaar, RTN TV, magaalada London.